Dabaaldegii xalay dad badan ayaa xabsiga u jiifa. Intii xalay xabada ridayna fuustaa loo riixay. Kow, gabadhan askari ma aha, laakiin waxay ka mid ahayd dadkii xalay xabadaha riday. Waa la soo qabtay, xabsiga lagu tuuray. Labo, gabadhan ayadana waxay ka mid ahayd dadkii xalay xabadaha riday oo maalmaha xurriyadda iyo 26-ka Juun u dabaaldegay. Askari maaha, wiil askari yahay qoray ka qaadatay, xabaday riday, waa la soo qabtay, xabsigaa lagu tuuray. Labo, saddex, wiilkaani waa askari, dadka xalay xabadaha riday ama qoryaha dadka u dhiibo ayuu ka mid ahay. Waa la soo qabtay, xabsigaa lagu riday. Afar, wiilkan asigana booliska gacanta ku soo dhigay, qalqalin amni ayaa loo haystaa. Dadka xalay xabadaha dabaaldega ah caasimadda dhexdeeda ku rida ayuu ka mid ahaa. Lambar 5, wiilkan asigana waa askari. Xalay dadkii xabadaha magaalada la dhacay, amniga qalqaliyey inuu ka mid ahaay ayaa lagu soo eedeeyey, xabsiga ayaana loo dhaadhiciyey. Lambar 6, wiilkan kaleetood asna waa askari sida la sheegay, qalqal amnigaa loo haystaa. Xabado uu gacantiisa ku riday iyo kuwo uu dad shacaba u dhiibayba mid ay tahayba waa laysku faradhegan yahay. Qaybta guudaa lagu sii xareeyey, xabsigaa loo dhaadhiciyey. Seeftii macallimaadii shaqadeeda ay dib u qabsatay. Lambar 7, wiilkan kaleetood asigana xabsigaa loo dhaadhiciyey, askari boolisa waaye. Qorayga oo watay iyo gacantiisa xalay amnigii la raaciyey, ammaankooda lagu qalqalgeliyey, xabsigaa loo dhaadhiciyey. Lambar 8, wiilkaanna asna waa askari sida la sheegay. Dacwadu hal meelay ka socotaa, waa qalqal amni. Xalay 6 saace habeennimo markii la gaaray, dadka xabadaha magaalada la dhacay ee dadka hurdada ka salaliyey, dacwaa bilaabatay. Dacwaan idiin soo wadaa hadegdeginaha jaa. Dad baa yimiday oo soo dacwooday, dhaawac iyo dhimashay waxbaa lasoo sheegtay. Wuxuu ka mid ahaa wiilkan marka dadkii xala amniga qalqaliyey oo xabadaha magaalada la dhacay ama dad shacaba qoryo u dhiibay. Lambar 9, sidoo kaleetood asigana xabsiga ayaa lagu tuuray, madax madax ayaa loogu riday. Khayr mas-uulnimo iyo qalqal amni ayaa loo haystaa. Xalay in xabado nool nool magaalada uu ku riday ayaa loo haystaa. Waa madnuuc, xabad bistoole xataa magaalada in lagu dhex ridaayo waa mamnuuc. Lambar 9, la kadaalika waxba ma dhaamo, waa khayru mas-uulnimo iyo qalqal amni. Dadka hurdaaya 6 saac oo habeennimo dushooda ay bulayrkii camal intay moodeen ay xabado nool nool ku rideen. Lambar 10, waa askari kaleetood oo boolis ah, waa sida hadalka loo dhigay. Qalqal amni iyo khayru mas-uulnimo dadkii la raaciyey inuu xabado ku rido oo qoragiisa xabadu ka dhacdo aan lagu dagaalamayn waa khayru mas-uulnimo. In haddana caasimadii dhexdeeda xabada laga rido goor la hurdo ayadoo sii ah haddana waa qalqal amni. Lambar 11, mas-uuliyad baa saarayd, mas-uuliyaddiisiiou gabay, waa sida hadalka loo dhigay. Xalay xabadihii la riday ee ama shacab loo dhiibay ama gacantiisa lagu riday ayuu qayb ka ahay baa la yidhi. Waa la soo xiray, gacantaa lagu soo dhigay. Lambar 12, sidoo kaleetood waxbaha ka sugin, waa khayru mas-uulnimo iyo qalqal amni. Caasimadda ayaa dad hurdaa xabada lala dhacay. 13, sidoo kaleetood waxba ma dooriyo, waa lamid, gacantaa lagu soo dhigay qaybta guud. Dalaq qoragii laguu dhiibay khayru mas-uulnimo iyo qalqal amniyaad ku samaysay baa la yidhi. Waa askari boolisa sida hadalka loo dhigay. Lambar 14, sidoo kaleetood waa qoragii loo dhiibay oo qalqal amni iyo khayru mas-uulnimo looga qayb qaatay iyo shacabkii La raaciyey ammaankooda oo saq dhexe xabado nool nool lagu toosiyey. Lambar 15 waa sidoo kaleeto xabsigaa loo taxaabay. Waxaa loo haystaa inuu ka qayb qaatay qalqal amni, khayru mas-uulnimo uu sameeyey, ama gacantiisa xabadaha ku rido ama dad shacaba qoraha u dhiibo. Labaduba meeshay soo galeen. Lambarka ugu dambeeya, lambar 16, waxba ma dhaamo. Weliba hubka qarsoonoo wataa waa bistoolad. Inuu askari yahay ayaa la iigu sheegay, laakiin anigu caddayn uma hayo. Dadka xalay qalqalka amniga ka qayb qaatow ka mid ahaa. Waa gartay, 26-kii Juun ayay xabsiga u galeen 16-kaas qofood oo 14 wiil iyo laba gabdhood ah. Maalmihii xorriyadda xabado ay rideenay xabsiga u galeen. Labada gabdhood waa shacab sida la ii sheegay. Hase ahaatee isla durbadiiba dacwaa ka daba timid. Wiilkaa, labadaa wiil oo aad aragtaan, goor dhaweeday ayay qoraalkaas soo qoreen. Goor dhaweeday qoraalay soo qoreen, qoraalkaas oo ay leeyihiin 26-ka Juun xurnimaa loo dabaaldegayay ee ma dadkaa la leynayay xabado nool nool maa dadka. Wiil ka mid ahaa dhaawaca oo xabadu cajirka uga taallaa. Dacwada soo gudubtay ee bannaanka timiday ayay ka mid tahay. Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Adiga hadda i daawanaya, haddii ay jirto haddii maxala ku soo gaartay, degmo kasta dadkii xabada ka riday qaarna waa lagu raad jooga, qaarna waa la soo qabtay oo gacantaa lagu soo dhigay. Haddaad dacwo qabto oo xalay ama qof xabadu kaaga dhacday ama ay dhaawac tahay ama ay dhibasho tahayba, laga yaabee inay waxaan qayb ka ahaayeen. Rag iyo dumar baa xiran, kuwo kalaa weli la raadinayaa, la soo qabanayaa. Isi soo caadiri. Labadan wiil dacway soo gudubsadeen, mid baa dhaawac ah oo isbitaalka yaalla. Adiguna wixii aad haydo nookeen, waa arki doonnaa. Waxaan aragnaa seeftii macallimaadii oo dib u shaqaysay, laakiin su'aal baa taagan: dadkan sax ma tahay qofkii caasimadda dhexdeeda, shacabka dhexdiisa xabada ku rida wuxuu kula dagaalaya la arkin in xabsiga la dhigo? Aniga ahaan xabad bistoolo xataa in lagu rido caasimadda ma jeclaysanayo, raallina kama ihi. Xataa haddii layga yeelayo waxaan dhihi lahaa bullayrka xataa magaalada ka bannaanka ha la geeyo, ha loogu dabaaldego, baadiyaha ha la geeyo, shacabka hurdaaya ha laga dhex bixiyo. Laakiin way dhacda kolleyta, waa la yeelaa mararka qaarna. Madaxweynuhu hadda sanadkii hore waa naga joojiyey, kii ka horreeyey waa naga joojiyey, sanadkan waa la fasaxay. War aad iyo aad ha u mahadsantihiin, fikirkiina ka dhiibta, muuqaalka sii share garaaya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.